Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa jirta saddex arrin oo dadka halaagto, thalaathun muhlika. Waxaa kaloo jirto thalaathun munjiyaat, saddex dadka badbaadiso, thalaathun kafaaraat, saddex shay oo dembi lagu dhaafo, iyo thalaathun darajaat, iyo saddex shay oo darajada kor kugu qaadayso, jannada markaa gaarto kor kugu geynaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah. Xadiidkaas nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku leeyay thalaathun muhlikaat, saddex dadkay halaagaan, wa thalaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadiyaan, saddex arrin, wa thalaathun kafaaraat, saddex arrinna dembigaa lagu dhaqaa, wa thalaathun darajaat, saddex arrinne jannaday darajo kor kugu qaadaysaa. Haddaba 12-kaas arrin uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay maxay yihiin? Caawa waxaan qaadanaynaa qeybta koowaad oo ahayd thalaathun muhlikaat. Wardadow, saddexdan arrin dadkay halaagaane iska ilaaliya. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu ka sheekeynaya saddexda wax halaagta wuxuu yihi shuxun mutaac, bakhiilnimo xad ka bax ah. Qofka bakhiil waxaa waaya ilaa xaddi nukhaac, bakhiiloo gacanta in laga goy maayo aan wax kasoo baxaynin, waa waxyaalaha aad u xun waaye. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, waa arrin aad u xun. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu ka magangeli jiray, wuxuu jira allahuma inii acuudu bika min albukhl ayuu dhihi jiray. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay aayad waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii laga badbaadiyey shaxiixnimada laga badbaadiyo way liibaaneen dadkii laga badbaadiyo. Tan labaadoo dadka halaagta waxay tahay wahawa muttabac, qofka inay wax allaala waxay naftiisa amarto inuu sameeyo, wuxuu Ilaahay amrayne uusan samaynin. Arrintaasna aaday u xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka oo naftooda raaco markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah. Markuu dadka wanaagsan ka sheekeynayan wuxuu yidhi faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa. Naftu wuxuu u diiday hawada waxay rabto ayuu u diiday. Nafta ma rabta inaad tukatid, nafta ma rabta inaad sadaqa bixisid, nafta ma rabta inaad qaraabada xidhiidhisid, wax allaale waxay xunay ku amraysa. Idan naftaada waxay rabto xun la dagaalan ee ha raacin waxay naftaada ku amarto. Haddaa raacdid waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka halaagee, iska ilaali. Tan saddexaadoo dadka halaagta waxaa wa icjaabu almar'i binafsi, qofka inuu isla saxsanaado, wax allaala wuxuu asiga sheego inuu isla saxsan yahay. War waxaan Ilaah kusiiy, may may may, aniga keenay, waxaan hadalkayga adduunka ka socda, aniga saana, inuu qofka iscajibiyo, ra'yigiisa la saxsanaada, ra'yada dhan ay qaldan yihiin. Qaaruun waxyaalo Ilaahay ku halaagay markii la yidhi Ilaaha kusiiy, wuxuu qaala inamaa uutiituhu calaa cilm, anigaa shaqaystuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba kama jirto. Yacni macnaheeda waxaa waaye naftiisa ayuu hawadeeda raaciyey. Waxay keentay markuu hawadeeda raaciyeyna inuu ra'yigiisa uu jeclaaday keentay. Qofka markuu fikradiisa uu ku qanco, waxaa ka mid dadka bidcada sameeya oo kale. Bidcada maxay ugu dhacayeen? Ra'yigooday ku qanacsan yihiin. Icjaabu lmar'i binafsihi waaye. Haddaba iska ilaali inaa naftaada ra'yigaaga bis uu kula fiicnaado oo ra'yii dadka dhan ila xumaadaan, iska ilaali. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka. Ugu dambeyntii walaalayaal, saddexdan arrin oo dadka halaagto aan iska ilaalino. Kow waxaa waay shuxun mutac, bakhiilnimada iska ilaali. Labo, hawan muttabac, inaa naftaada hawadeeda wuxuu Ilaahay ku amray iyo waxay naftaada jeceshahay inaad taada raacdid oo tii Ilaahay uu ku amrayne. Salaada soo waqtigaa soo kaca lagu yiri, naftana waxay ku leedahay seexo, soo kac ee tuko, nafta ha raacin. Tan saddexaad, inaa ra'yigaaga uu markasta kula qurxanaado, dadka waxooda dhan ay kula qaldanaadaan. Saddexdan arrin iska ilaali. Berri waxaan qaadan doonaa saddexda arrin oo ku badbaadinayso, ha moogaanin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.